بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waa barnaamijkeenii la magac baxay Howl Maalmeedkii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa kulankii ama fadhigii 16aad oan uga hadlaynay. Kulankii inoo dambeeyey waxaan uga hadalnay duhurkii iyo xaaladihii dhici jiray maalinta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maanta waxaan isdul taagaynaa casarkii iyo xaaladaha dhici jiray iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam howl maalmeedkiisa siduu ahaan jiray qaybo ka mid ah. Wuxuu ahaan jiray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi salaada casar marka la adimo wuu sugi jiray ilaa dadku ay kasoo ururaan, wuxuuna boorin jiray, uu dhiiri gelin jiray in la tukado afar ragcadood oo ka horeysa salaada casar. Wuxuuna oran jiray sala Allahu calayhi wasalam: raxima Allahu mra'an sallaa qabla alcasri arbaca. Ilaahay ha u naxariisto qof tukaday casarka horti afar ragcadood, qof tukaday Ilaahay ha u naxariisto. Shalan waxaan soo marnay duhurka salaadaha ka horeeyey in samada la furayo, camalkiisana uu jeclaan jiray in samada loo rafciyo uu ku beego. Casarka ka horna qofka tukado wuu u duceeyey. Markii ay dadku isku soo ururaan salaadii casar ayuu tujin jiray, wuxuuna ka tukan jiray salaada casar awalul waqtigeeda, qoraxdu iyadoo ay tahay qorax nool oo weli waa maxay culus. Ilaa Anas uu yiri radia Allahu canhu waardaah: maa kaana axadu ashadda tacajulan lisalaati alcasri min rasuuli illahi sal slama. Ma jirin cid uga degdegsiimo badnayd tukasho salaad casar la tukada Nebi Maxamed sal slam, cid uga degdegsiino badnayd ma jirin. Yacni wuu ku degdegi jiray, wuu u dhaqsan jiray tukashadeeda, maxaa yeele waa asalaat alwustaa wey, waa salaadii dhexe. Wuxuuna ka dhigi jiray qirada akhrinteeda waxaa la akhrinayo cala nisfi min salaati duhri, kala bar salaadii duhur oo aan soo marnay sidii u dheereyn jiray, wax kala barkeed ayuu ka dhigi jiray dherarkeedana. Duhur iyo casar yaa dheer? Duhurkaa dheer. Casarkuna wuu ka gaabnaa, kala bar ayuu ka gaabnaa. Markuu salaada dhammeeyo saxaabadiisuu soo qaabili jiray salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Haddii uu u hayo wuxuu uga sheekeeyana wuu u sheekeyn jiray oo wuu wacdin jiray, ama waano ama warka ayuu la wadaagi jiray. Maalin maalmaha ka mida markii salaaddii casar uu ka baxay ayuu soo qaabilay saxaabadiisu kusoo jeestay, wuxuuna ku yidhi: maa adri uxadiukum bishayin aw askut. Garan mayo miyaan idiin waramaa, ma wax baan idiin sheega mase waan iska aamusaa? Waxay yidhahdeen: rasuulka Ilaahay sal slama, haddii uu khayr yahay noo sheeg arrinkaasi, hadduu khayr yahay noo sheeg, haddii wax kale uu yahayna faallaahu warasuuluhu aclam, alle iyo rasuulkiisa ayaa u aqoon badan. Nabiga sal slam markaasu wuxuu yidhi: muslim ma jiro, maa min muslimin yatatahar, qof muslima ma soo tahaaro qaato, tahaaradiina ma taam yeelo sidii Ilaahay uu ugu waajibiyey, uma taam yeelo, uma dhammaystiro, tahaaro qaadasho dhammaystiran qofna ma sameeyo, kadibna ma tukado shanta salaadood ilaa hadduu sidaa sameeyo isagoo tahaaro kaamila la yimid, shanta salaadoodna tukaday, waxay u noqonaysaa kafaaraatun limaa baynahunna, dunuubtii ka dhacay salaadaha dhexdooda ayaa loogu dhaafaa. Sidaas ayuu u sheegay casarkii kadib. Maalin maalmaha ka midana casarkii markuu tukaday ayuu istaagay isagoo u sheekeynaya oo wacdinaya oo waane la wadaagaya, wuxuuna ku yidhi, hadaladii uu yidhi waxaa ka mid ahaa: maa minkum min axadin yatawada, ma jiro qof adinka idin ka mida soo weyse qaadanaya, weysadana ku xeel dheeraanaya, kadibna odhanaya ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan cabduhu warasuuluh. Yacni waxaan qirayaa ilaa xaq lagu caabudo inuusan jirin Allah mooye, Muxamedna sal slam inuu yahay addoonkiisa iyo rasuulkiisa. Ilaa hadduu sidaa sameeyo intuu soo weyse qaato dikrigaa ma yidhaahdo, ilaa futixat lahu abwaabu ljannati athamaaniya, irdaha jannada ee sideedda ahaa loo ballaqaya. Markaasuu wuxuu ka gelayaa iridda uu rabo ayuu ka gelaya. Wuxuu kaloo ku daray muslim ma jiro nabiga sal slam inuu yidhi soo weyse qaata oo soo hagaajiya weyse qaadashadiisa, kadibna istaaga oo laba ragca ma tukado isaga oo qalbigiisa alle qaabilsiiyey iyo wejigiisaba, ilaa janna u waajibayso. Intaad soo weyse qaadato oo waxaa weye qalbigaaga iyo wejigaagaba alle qaabilisid oo mashaaqishii adduunyadao dhan ka dhex baxdid, ilaa janna ku waajibayso. Wacdigaasna salaad casar kadib ayuu la wadaagay saxaabadiisa ridwaanullaahi calayhim.
Waanada iyo sheekada uu saxaabadiisa la qaadan jiray casarka kadib aad uma badnaan jirin marka la barbar dhigo duhurkii. Duhurkii waan tilmaamnay inay ahayd waqti uu aad ugu beego waxyaalaha soo dariya uu la wadaagi jiray saxaabadiisa, laakiin casarku marmar bay ahaan jirtay oo ma badnaan jirin. Kadib markuu salaada casar tukado, guryihiisuu soo aadi jiray, wuxuuna soo wada mari jiray xaasaskiisa dhammaan say u dhan yihiin. Mid walbana intuu waqti la yara qaato ayuu la yara fadhiisan jiray, kadibna wuxuu ku dambeyn jiray guriga habeenka uu u hooyanayo. Mararka qaarkood waxaa dhici jirtay hadduu waqtiga gaaban yahay, zawjada gurigeeda uu habeenka uu leeyahay inay isugu yimaadaan zawjaadka kaloo dhanba nebiga calayhi salaatu wasalaam, isla markaasna ay halkaasi uu ugu wada sheekeeyo oo uu xaaladahooda uu ku weydiiyo. Wa min huna waxaa ka mid ahaa mar guriga Caaisha ayay ku kulmeen, Zaynaba binti Jaxshin baa timid, kadibna iyada iyo Zaynaba ayaa hadalkii ka taagtaagmay, codkoodii baa kor u qaadmay, salaadii casarna waa la aqimay. Markaas Abubakar baa soo maray, wuxuu maqlay sawdkooda ayuu maqlay. Nabigu wuxuu ku yidhi, rasuulka Ilaahay, salaada orada oo aada u bax, wa axuhu fii afwaahihina turaab, afkooda ciid iyo caran ka buuxinayaaye, yani waan idbinayaa weeye, orodoo salaada aad kuwaan aniga igu dah. Markaasuu nabiga baxay sal slam. Caaisha waxay leedahay, hadda nabiga sal slam salaadiisuu aaday, Abubakarna ma anagu noo imaanaya inuu sidaa iyo sidaa uu nagu sameeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaaddii markuu soo tukaday, Abubakar ayaa u yimid, wuxuuna ku yidhi, Caaisha ayuu la hadlay qawlan shadiidan, hadal adag buuna ku yidhi, yani wuu canaantay wey. Wuxuuna ku yidhi, atasnaciina haada, ma saasaad samaynaysaa, ma nebigaasaad ku samaynaysaa? Caaishu canaananaya. Wahaakada dumarku waa iska saasoo waxa weeye canaantu waa u baahan yihiin marar badan, iyaguna wax badanoo waxa weye waxay samaynayaan oo dabcigooda ayuu ka mid yahay in mararka qaarkood mar walba aynan toosnaanin, oo nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxa weye dabcigiisa wuxuu ahaa inuu u daayo mararka qaarkood. Oo annagii soo marnay qisadii Sawda iyo Caaisha, wejiga soortii ama taxiinadii ama wixii khaldadii ay wejiga iska marmarinayeen, nebigana uu ku qoslayay min sanicihima. Wahaakada inay wakhtigooda qaataanna wax loo baahan yahay weeye. Waxa yaree bini aadanka dabcigiisa ka dhacdhacana waa wax wakhtiga uu xalinaya una baahan si yaroo degan in loo xaliyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa marka uu salaada casar kadib uu galo, wuxuu tukan jiray laba ragcadood, maca annahu uu nahiyey casarka kadib in la tukado, laakiin isaga waxaa caado u ahayd gurigiisa marba hadduu galo casarka kadib laba ragcadood buu tukan jiray. Walidaalika way weydiiyeen, ixda zawjaat baa weydiisay nabig sal slama, maxaa dhacay salaadan aad tukanayso tii aad dadka ka nahiysay? Wuxuu ku yidhi, wafdu Cabdi Qays baa ii yimid, markaasay waa maxay islaamkii uu bandhigaya wuu ku mashquulay, waxay iga mashquuliyeen can alrakcatayni allatayni bacda aduhri, labadii ragcadood oo duhurka ka dambeysay iga mashquuliyeen. Marka casarkii kadib buu qadeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana dhaqan u ahaan jiray, kaana idaa sallaa salaatan ahbataha, salaad hadduu marba tukado wuu sugi jiray, wuu joogtayn jiray. Maadaama ay qado noqotay casarkii kadib, waxaa weeye wuu joogtay. Walidaalika culamada qaarkood waxay ku tilmaameen khusuusiyaadka nebiga inay ka mid ahayd labadaas ragcadood casarka ka dambeeya, yacni wax isaga u gaar ah loogama dayanayo, maxaa yeele nahyiga ummaddiisa ayuu caam u yahay, ficilkanna isagu khaas u yahay. Oo waxaa weeye dhaqankiisa wuxuu ah salaad marba hadduu bilaabo inuu joojiyo marnaba ma samayn jirinoo wuu sugi jiray. Ayib, majliska nabiga calayhi salaatu wasalaam uu casarka kadib xaasaskiisa uu la wadaagi jiray wuxuu ahaan jiray mid su'aalo iyo cilmi isweydiin iyo sheeko wadaag uu ku dhisan buu ahaan jiray. Maalin maalmaha ka mid a Caaisha radi allahu canha baa waxay weydiisay, hal ataa calayka yowmun kaana ashadda min yowmi Uxud? Maalin Uxud kaaga darnayd ma ku soo maray? Uxud waa isagii nabiga dhaawacmay, foolashiisii la jabay, wejigiisii dakhramay, saxaabo badan la laayay, yani adeerkiis Xamza la dilay. Maalin aad u kurbo badan bay ahayd. Maalintaa maalin ka daran ma ku soo martay? Wuxuu ku yidhi nabi sal slam, laqad laqiitu min qowmik, qowmkaaga dhib baan kala kulmay, Quraysh buu ku wadaa. Wixii ugu darnaa oo aan kala kulmana waxay ahayd yowma alcaqaba, maalintii Caqaba, oo waxaan naftayda u bandhigay oo aan magangelyo weydiistay Ibnu Cabdi Yaalayl Ibni Cabdi Kulaal, ninkaasaan magangelyo weydiistay. Falam yujibnii, igama ajiibinoo igama magangelinin. Kadibna waan iska dhaqaaqay buu, anuu aada u murugaysan, wejigayga horaan isaga socday, ma miirsan ilaa meel la yihahdo Qarna Thacaalib ayaan ku miirsaday.
Markaasaan madaxa kor u qaaday, mase daruur ayaaba i haraynaysa. Markaan eega daruurtaasna waaba Jibriil oo waa maxay odhanaya: in Allaha caza wajalla samica qowla qowmak lak, Alle waa maqlay qowmkaaga hadalkay ku dhaheen, wamaa radduu calayka, iyo jawaabtii ay kugu celiyeen. Ilaahayna wuxuu kuu soo diray malaga buuraha ayaa laguu soo diray si aad amar u siiso, wax alla waxaad rabto amar sii. Markaasuu malagii buuraha ayaa nebiga la hadlay sal slam isagoo odhanayo: yaa Muxamed, ina Allaha qad samica qowla qowmak lak, Ilaahay waa maqlay hadalkii qowmkaaga iyo waxay jawaabtii ay kugu celiyeen. Anigana malagii buuraha ayaan ahay, Rabbi baana ii kaa soo diray si aad amar ii siiso. Haddaad rabto labada Akhshabayn, waa labada buurood ee Daa'if dhinacyada ka xigee, ayaan isku soo dharbaaxayaa oo halkaasaan ku halaagayaa. Nabiga wuxuu yidhi sal slam: laa, maya, waxaan rajo ka qabaa inuu Ilaahay dhabarkooda ka soo saaro ilmo Alle caabudaya keligii, aanan shirkina samaynaynin. Nacam, wahaakada nabiga calayhi salaatu wasalaam saasuu ahaa. Maxaa yeelay dhabarka nimankaasi reer Daa'if waxaa ka soo baxay Khaalid ibn Waliid oo sayfullaahi almasluul ah, islaamka Ilaahay subxaana wa tacala wax badan ugu gargaaray ayaa ka soo baxay qoladaas. Rajadii Nebi Maxamedna way xaqiiqowday. Maalin maalmaha ka midana xaaskiisii Caaisha radi Allahu canha ayuu wuxuu ku yidhi: man xuusiba yowma alqiyaamati cudib, qofkii la xisaabiyo maalinta qiyaama waa la cadaabi. Horena waxay u maqashay Caaisha radia Allahu canha arrin kale ka maqashay, aayado qur-aanay ka maqashay. Caaishana waxay ahaan jirtay radia Allahu canha wa ardaaha, haddii wax ku cusub iyo wixii hore ay isku qaban waayaan su-aal bay ka keeni jirtay oo istifsaar bay weydiin jirtay. Waxay ku tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: alaysa Allahu qad qaal fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira? Soo Ilaahay ma oran waxaa la xisaabin xisaab fudud? Maxay tahay qofkan la xisaabiy waa la cadaabayaada mase isku qabanaya? Wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: laysa daka alxisaab, midda aayadda lagu sheegay xisaabta ma aha, inama daka alcard, taa waa bandhig baa la yidhaahdaa, qofka ayaa dunuubtiisa loo bandhigaa. Man nuuqisha alxisaaba yowma alqiyaamati cudib, qofkii lagu adkeeyo xisaabta maalinta qiyaamo waa la cadaabaya oo cadaab buu mudanaya. Maalin maalmaha ka midana xaaskiisii Xafsa radia Allahu canha ayuu wuxuu ku yidhi: inii la arjuu anlaa yadkhula annaara axadu in shaa Allahu tacala miman shahida Badran walxudaybiya. Waxaan rajaynayaa in uusan naarta gelin ruux ka qayb galay dagaalkii Beder ama Xudaybiya, heshiiskii Xudaybiya joogay. Saxaabadayda cid ka mida oo Beder ama Xudaybiya joogta inuusan naar gelaynin baan rajaynaya. Saasuu ku yidhi Xafsa radia Allahu canha. Xafsa waxay tidhi: balaa yaa Rasuula Allah, balay wayba gelayaan naarta. Wuu canaantay, wuxuu ku yidhi: maxaa dhacay, ka joog. Waxay tidhi: alaysa qad qaala Allah, miyuusan Alle Qur-aanka ku oran: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya? Qofna ma jiro ilaa siraadka jahanamo dul saaran uu marayaa, uu u arooraya. Soo Alle ma oran Qur-aanka? Faqaala sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi: alam tasmaciih, miyaadan Alle maqal oo odhanaya: uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya? Kuwa taqwada le baa la badbaadin, kuwa kalena iyagoo jilbo jabsan ayay naartu daalimiintu ay gelayaan, way ku hoobanayaan, siraadkay ka hoobanayaan. Labada darsiba Caaishana nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay u keentay ishkaal, soo Ilaahay saa ma oran. Xafsana waxay keentay iyadana ishkaal kale, soo Ilaahay saa ma oran. Walidaalika waa darsi, ma oran ma anaad igu afcelinaysa anoo nebi ah, anoo kan ah. Qofku mahma darajadiisa uu gaaro, mahma uu aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo khibradiisu ay si kasta u sarreyso, waxaa weeye waa lagu afcelin oo waxaa weeye ishkaal baa la keeni oo bushis baa la keeni oo hadalkaaga muxuu kan aad ka wadaa baa la oran. Laakiin waxaa la rabaa qofka inuu qanciyo, iqnaac uu keeno, yacni ha oran iyo saas lama raba iyo us iyo uma baahna. Waxay u baahan tahay keliya inaad daliilkii uu qofka kuu sheegay iyo ishkaalkiisa inaad jawaab fiican uga bixiso. Cumar baa isna radia Allahu canhu maalin maalmaha ka mid a isagoo taagan buu waxaa weeye damcay meherka inuu xadido. Haweeney baa kacday oo tiri: Ilaahay subxaana watacaalaaba naguma xadidinoo qintaaran buu tilmaamay, maxaad noogu xadidaysaa adiga? Markaasuu yidhi Cumarna waa khaldamay, haweeneyna waa garatay. Yacni dadkii caamadaha, qofka dadka xataa dadka caanka aan ka mid ahayn, aqoon aan lagu aqoonin baa wax kugu qabsan oo ku muraajaceyn. Laakiin maxaa la rabaa? Iyaguna inaysan usluubka ka tegin markay ishkaalka keenayaan, adigana inaadan usluubka ka tegin qofkan markaa ama sheekha ama daaciga ama maxaa la mas-uulka ahi inuu isna jawaab fiican u bixiyo. Waxaan ku khatimaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada casar mararka qaarkood waxaa dhici jirtay saxaabadiisa inay ugu yeeraan arrin Ay jeclaysteen inay la wadaagaan, masalan xaflad, casuumad, maxaa la yidhaahdaa, hilbaqalasho ay hilbaqasheen inay ugu yeeraan oo farxaddaasi ay haystaan nebiga inuu kala qayb gala inay damcaan. Nin reer Bani Salama ah ayaa salaaddii casar kadib nebiga u yimid, wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, geel baan qalanay maanta, gowracanay, hilbaan noo waran, waxaanan jecel lahay inaad nagala soo qayb gasho." Waana munaasabaad farxad bay ahayd oo dee hilbuhu wakhtigaas hilib cuniddu waa yarayd, hilibku ma badnayn oo wakhti majaaca iska jirtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Nacam, haye." Markaasuu raacay saxaabadiisii qaar isagoo wata. Waxay arkeen markaas hilibkii oo weli aanan markaasi la gowracin geeli, yacni geeli oo markaas haddana waa la gowracay iyagoo joogo, waa la jarjaray, kadibna waa la kariyey. Faakaluu qabla an tagiiba ashams, qoraxdu intaysan dhicin ayay hilibkii isagoo bislaaday ayaa loo keenay, uu wax ka cunay. Wahaakada reer Bani Salama waxay deganaayeen oo magaalada meel xoogaa ka yara baxsan, qofkii Madiine yaqaanaa garanaya, waa masjidka Masjid Quba bay deganaayeen. Walidalika aathaarta qaarkood waa nabiga watuu ku lahaa: "Bani Salamata diyaarakum tuktab aathaarukum." Intay dabceen mar inay soo guuraan oo masaajidka nabiga usoo dhowaadaan, meeshiina jooga, waa la qorayaa raadkiina. Marka meel magaalada xoogaa ka fog bay deganaayeenoo riwaayaadka qaarkood waxaa ka mid ahaa: "Idan tucra almadiina", haddaad soo guurtaan magaaladii Madiine ayaa cadowgii u noqonayso meel dhaqso laga soo geli karee, waardiye u ahaado meeshiina taagnaada. Masaafadaas dhan wuxuu u socday in uu farxad geliyo saxaabadiisa, uu kala qayb qaato munaasabaadka iyo casuumaadka ay leeyihin. Wahaakada qofka mas-uulka ama qofka daaciga ama qofka murabbiga muslixa ahna inuu la noolaado mujtamaciisa ayaa la doonaya, oo xaaladahooda faraxa iyo alamkaba uu kala qayb qaadato. Waxaan soo marnay inuu xanuunada kala qayb qaadan jiray, uu soo mari jiray. Wahaakada farxaddana sidaasi la mid ah. Intaas ayaan ku joojinaynaa xalaqadeennii 16aad, waa casarkii iyo kadib. Xalaqada xigta maqribkii iyo xaaladaha dhici jiray ayaan ku tilmaami doonaa. Hada wallahu aclam, wsala allahuma cala nabiyina Muxamed. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax yar ayuu joogi jiray ilaa uu marka usoo baxo salaada uu soo aado. Marka uu gurigiisa ka soo baxo oo masaajidka uu soo galana, wuxuu arki jiray saxaabadiisa oo u kala tartamay tiirarka masaajidka ku kala dhex yaala, oo weliba iyagoo tukanayo laba ragcadood oo maqribka ka horeeya, aadaanka marka la adimo kadib, maqribka salaada maqribna ka horeeya. Maxaa yeelay nebiga ayay hore u maqli jireen sal slama oo arrinkaa boorinaya o odhanaya: "Salluu qabla almaqribi rakcatayn", maqribka hortii laba ragca tukada, maqribka hortii laba ragca tukada.